Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Lansalete, waxaana qaraxan dhawqiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada wadada dhinaceeda la dhigay ayaa lala eegtay gaari uu la socday maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington oo halkaasi marayay. Maareeyaha ayaa ka badbaaday qaraxan isla markaasna aysan ka soo gaarin waxyeelo marka laga reebo laba ka mid ah ilaaladiisa oo la sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Ciidamo dheeraad ah ayaa tagay halka qaraxan uu ka dhacay, waxayna bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii falka ka dambeeyay, iyagoona xiray wadooyinka soo gala halka qaraxu ka dhacay. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray, waxayna goobta ka soo qaadeen dadkii waxyeelada qaraxa ay ka soo gaartay. Qaraxan ayaa ku soo beegmay iyadoo reer Muqdisho saaka ay u waabariisteen duugista iyo dabiibka kuwii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan is xigay ayaa imaanaya iyadoo soo hagaagaya ammaanka caasimadda ee Muqdisho, isla markaasna la furay qaar ka mid ah wadooyinka oo horey u xirnaa. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.